Gebigiisaba BKM gebigiisaba wax allaale iyo wax gaashaanqaad gobolka ku nool oo dhan BKM waxa la yidhahdo waa in lagu hubeeyo. Waynu iska celinaynaa gebigeega baaboos. Wallah inaana Jabuutina fari nagu soo taagin, gobolkana inaana fari nagu soo taagin, xuduudeena dhulkeennana innagaa iskale, Ilaahay bay nagu beeray.
War waa ku salaam hadalo een markii aad baan Meel ba horta dadka haddaan uqdad lagu beerin oonay garanin cadowgooga saxda ah ma korayaan.
Waayo soo dhow.
Waxay noqonayaan waa waxaa loo heesayo. Nacam, adhi daasad kama ilbaxo. Adhiga waxaa la yidhaahdo daasad baa laga daba tuuraa, marka ay dhex tagto wuu cararaa, marka dambe uu istaagaa haddana wuxuu yidhaa wixii daasad baanu hayn xitaa ma ka fikirayo. Waree adhi daasad adhi baynu noqonay wallaahi bilaahi. Somaliland ma aha dowlad, waa maamul goboleed bilaa ictiraafa, bilaa waxbaa oo daawaha ku wada. Waa reer Somaliland. Saldhigeegu waa halkee? Maxaa lagu shidaa? Maxay quudataa? War waxay quudataa lafo, waxay quudataa waanu googo'nay iyo dhiig baanu faraha la gallay. Nacam, qofka gadabuursiyo dowladnimo ka sugaya waa qof aan habeenna jirin wallahi. War dowlad maaha, waa reer yaroo halkaa degay oo isku arka, maad aragtay magac, waa bisad muraayad isku eegtay. Waraa bisadu libaaxa way og tahay, moogtahay maaday muraayadaha hor tagto way ismoodaysaa libaax, laakiin maaha, wax yaroo taal daran. Waa Somaliland maaha dowlad maaha, waa maamul bilaa ictiraaf, bilaa aabihii wase, bilaa lacaga, bilaa waxba, waa laba habrood. Niyo midda labaad, qofka gadabuursiya marka Hargeysa lagu marmayo aan dhegeysan maan la yaabay ee laleeyahay annagu haddaan habara waa nahay, Muusaw na jiidh, na jiidh, Muusaw na jiidh. Maxaa laga wadaa Muusaw na jiidh? Muxuu Muuse dadka u jiirjiidhayaa? Maxaa buuraha la iskugu korayaa? Waa reero legdamaya, waa reero calaf kala raadinaya, maaha isma necba. Sidee dowladnimo loo yidhahdaa markaase? Xitaa anu waxaan leeyahay warneo dhulka iyaga nooga baxa, walaa Ciise anaan aqoon oo naga. Midda labaad, anu ma aaminsani way kuu dagaalamayaan, no maahe, way ku hodadaaminayaan, way ku lugoynayaan, wallaahi god bay kuu qodayaan iyo bilaahi tallaahi. Anu waxaan aaminsanahay warnio nimankan inta gobolka joogta hubkaa laga qaato. Hadduu gadabuursi inuun caqli maanta leeyahay, wallaahi war Isaaqa gobolka jooga wixii uu saanadiyo hub keenay niyo ha lagala wareego. Wixii kalena aynu egeg, waxa kalena Camuud baynu ku xidhananaa. Wara jaamacadda Camuud baynu xabsi uga dhiganaa, waxaynu ku bedelanaynaa ciidankeennu ma laha, dadkeennu maaha dad caadi oo qayimla maaha. Waayo waxay ku arkayaa ninka meeshan la yidhaahdo Caynaba jooga waa in lagu beddesho. Anu ma rumaysnin qof askari gadabuursiyaa soo baxaya oo sidii Habar Jeclaa ay u lugaysa u soo lugaynaya. Wallaahi ma aaminsani, bilaahi ma aaminsani. Aabihii wase wuxuu aaminsan yahay ba waad dhimanaysaa. Nacam, maaha qaabkaa ma leh. Mana rumaysnaa arrinkaasi, noocaasi kuma jiro, qabkaa ma leh. Haddii aanu lahayn maxaa la samaynayaa? Waa ina keenni waan badbaadinaynaa. Ciidanka laanta ee jooga gobolka waa inaynu qabsanno, Camuud ku xidhxidhno, kadibna xabad xabad baynu u sii daysanaynaa. War warkaas baa ku dhacay, askarteennaynu ku bebedelanaynaa. Marka intii bari naga joogtaan ku bedelanaa. Wara Ciise iyagaa ka xun, wallaahi bilaahi tallaahi. War Ciisahani niyo, war Ciise waa tabcaan wallaahi. Anuu Ciise uma arka dagaal weyn inuu gelayo. War Ciise saddex magaalaa laga qabsaday, war saddex magaalaa ka baaba'ay, war Oromaa xaggan kaga soo socota, war Canfar baa dhabarka ka xigta, war Jabuuti baan ahayn dal lagu tiirsan karo oo shirkada oo nin kumbaniya. Muxuu ugaaska Ciise uga hadli waayey arrimihii Candhaytiya Candhuufte? Sababtoo Jabuuti baa laga baqaya Canfarta joogta inay kacdo. War Jabuuti baan itaal badan ku kordhin karin. War Ciise wuu iswaalayaa uun. War waa lix, war anugu waan xitaa tiradoodaa la ii keenay. Askarta dhan ee baabice lagu sheego waa 600 oo inan weeyaan, maaha wax badan oo saasa. Ciise dhan 600 baa ka dhaqdhaqaaqa, 600-na waa iska ina Cagjar. War dagaalka Ciise systemkiisa waan garanayaa, anugu qaabkaan u dhigayo gebigiisa waan garanayaaba. War Ciise City baa lagula dagaalamayaa. City marka lagula dagaalamo, ina Cagjar uu soo afjaraya dagaalka gebigiisaba, waayo xaggaasi waa dowlad dowlad kale ku tiirsan. Dagaalka Saylac loo soo minguurinayo City baan geynaynaa inagu. City baa laga bilaabayaa. City hadduu dagaal ka bilowdo.
Waxa weeye ina Cagjar baa qasab ay ku tahay inuu hawshan soo afjaro oo qabiilada Soomaaliyeed ee gobolka isku dilaya inuu heshiis dhex dhigo. War Ciise wixiisu wax weyn maaha, wallaahi. Waa reer, reerkana meeshiisaa loogu tegayaa, halkuu ka imanaya loogu tegayaa. Ciise awoodu ma laha. Ciise wuxuu u soo qaxay xuduudda Gadabuursiga, xagganuu yimiday, Canfar baa soo eriday. Waa wax qaxootiya oo dad jajaba, waa la rarayaa. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Nimanka khatartu waa Hargeysa, khatartu waa Hargeysa, halistu waa Hargeysa. Waa in Hargeysa maamulkeega la baabi'iyo, systemkeega wallaahi waa inaan baabi'ino. Haddaynaan systemka Hargeysa baabi'in, 100 sannadood baynu saa iskula meeraysananaa. 100 sano oo soo socda way nala meeraysanayaanu. Haa walaalayaal, haa walaalayaal, 150 af nabadgelyadu nooga sheekeynayay gobolka marka la keeno buu yidhi, marka nabad laga sheekeynayo golaha maxay
UK maxaa kugu qoran walaal? Alkii bal soo qor, maxaa ku qoran?
Waraa dhegeyso, marka nabadgelyada gobolka laga sheekeynayo buu kuleeyahay gobolka Awdal waa ka ugu qurux badan. Ma hooyaan noqonnay? Ma sodoh baan noqonnay? Maxaan noqonnaa markaa?
Adiga
Ya.
Ku soco, ku soco.
Gobolkan muxuu noqdaa? Maxaa laga rabaa de inuu noqdo? Halkee loo wadaa dadkan? Warna meeshan kuma haysano nidaam hagaagsan, meeshan masab kuma cunno, meeshan dhaqaaley nagama soo galo. Meeshani waxay xisaabsataa guryahan qurbaha ka dhisannay. Xilligaasaanu soconnaa, baraf baan dhex soconnaa. Guriga yaran Boorama ka dhistay bay dawladdu xisaabsataa, ka waran? Oo waxay ku odhanayaan Boorama way dhisantay.
Wax kale Soo qor, haye.
Waraayikaadiyo.
Ku soco, ku soco.
Waraa guriga aan qurbaha ka dhisanaba diyaarad kiciyow ay xisaabsadaan. Waxaa lagu leeyahay Boorama way qurux badnaatay. Oo hadday qurux badnaatay, hadaf baa nuu jiidhnay, cadaabaa loo maray, rag baa u tahriibay. Sidee loogu xisaabtamaa? Ma Somaliland baa laga dhistaa wax? Gebigeygaba waa qaadaama dhargaan dadku iyo lacagtiiba kaariyoono lagu qaadanayaa. Waraa meeshan wax weyn baa yaa qaldan. Odayada Gadabuursi aanu farriin baan halkan ka farayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, fursaddu hortiinay taallaa, arrinku miisku idin dul yaallaa. Nimankaa Isaaq war cad aynu kala qaadanno. Haddii aad ka tegi laadihiin oo maanta caqligiinna idin siiyo inaad carruurtiinnii aad xabaalwadareed u samayn kari weydeen, haddii caqligiinna idin siiyey inaad tira aad maslaxadda aad raadisaan ood 90-ka gacan ku gabba tihiin, wana nimankaa federaalism nooga keena. Bal iyagaba toodaanu raacnay dadkan gobolka jooga wada gaajoonaya aabooda kada kowsay. Adeerow, federaalism nooga keena nimankan horta. Maxaa federaalism ah? Adeerow, gobolku ciidankiisa gaar ha u yeesho, maamulkiisana gaar ha u yeesho. Waxa gobolku yaanu nagaga milmi waxa kale, waxna haynu wada lahaano, waxna aynu kala lahaano.
Absolutely.
Waydaan ka keeni karayn. Adeero, gobolka dagaal geliya. Dadkani Awbarre iyo dhar wanaajaa u kala qaxan. Waxba ha eeganina. Maxaad dhowraysaa? Nacam, waxaan la yaabanahay odayga Gadabuursimow ha dumarka iyo adduunka dumar iyo carruur baa la ilaaliyaa, kuwiina hortoodaa lagu dilay. Waayahay, waxaa la dhowraya maxay tahay markaa? Waxaan la ilaalinayaa ma iyagaa is ilaalinaya? Ragga waaweyn ee 40 jirada iyo 50 jirku ma iyagaa is ilaalinaya? Maxaa boodkaalku ma iyagaa naftooda ku ilaaliya meesha markaa? Dumarkii carruurtii hortoodaa lagu laayey, halkaasay belanbelayeen, sabaayad bay dubanayeen. How impossible markaa? Sidee loo caqliyadda noocaas u shaqaynaysaa? War in raggan amba hadal cad ka keena ku dhaha amba.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin oo sii wadan hadalka raalle oo afka daqsaan ku noqdee laba furimood iska furi mayno. Bal ka war jaahilnimada noocaasa. Maynaan maanta ka badnayn 1991, maynaan kana cudud badnayn, kana dhaqaale badnayn. Ku socoynaadan.
War laba furimood maba jirtaba. Waxanba iyagaa abuuray. Ciisahan iyagaa abuuray, Ciisahan iyagaa abuuraa. War Ciise intii wax garanaysa Jabuuti bay joogtaa. Ciise dadkii caqliga lahaa Jabuuti buu joogaa. War ma dadkan qaxootiga ah ee iska reer baadiyaha ee iska luglugaynaya haraadku laayay baad Ciise nooga dhigaysaan? War Ciise waxa la yidhaha caadiyo nooloo xayihi ma jiro. Waxaan iyagaa abuuraa. Waa sensitive, waa scenario ay diraan, waa fariinta Gadabursiga loo diro. Ciise xaggan idinka jooga, Isaaqba xaggan idinka jooga.
Xaggee tegaysaan? Xitaa su'aalaha layna weydiiye maxaa ka mid ah? Xaggee tegaysaan? Adduunka su'aal ka waalan maan arag. Waxaa lagu odhani Daarood Dhulbahanta hee, Daarood buu hayaa, haye, dhabarkay ka xigaan, haye, adigu xaggee tegaysaa?
Wallaahi waa su'aalaha ku qoslo.
Oo maxay su'aashaasi macnaheegu muxuu noqonayaa markaa? Xaggee laynoo wadaa?
Iyo wax noocaasa iyagu mayna beelhayn.
Macnaheegu waxa weeye Maya, maya, macnaha su'aashaa ku jira maxay tahay markaa? Macnahaasi wuxuu yahay waan ku dilayaayoo cid iga kaa celinaysa ma leh oo cad weeyi, oo haddii la isdilayo dili waxa taray.
Macnaha Hostage dee, hostage baad ahaanaysa.
Egeg ha Xaggee tegi? Ha, nacam. War ma adduunka ma cirkiya dhulka halkan dambe iskaga soo xidhmay? Iyaga se may ilaaween taariikhdooda Isaaqu horta, iyadoo dowlad awood badan oo Afrika joogto, diyaarad iyo dabaabaad leh, xawaalada jirin, meel isgaadhsiini jirin, telefoonada maanta jirin, ummaddu qurbaha waxa u joogay 50 nin baa Sacuudi Carabiya uga soo diri jiray intay lacag isku soo dardaraan. Adduunku Etoobiya shuuciye tahay, wax walba xidhan yihiin, ayay dadkoogii bacadka u wadheen. Saddex magaalay baabi'iyeen, hubanti la'aan bay ku guureen. Waryaa, hubanti la'aan bay ku guureen, dulcad iyo daroor bay iswadheen. Qurbaha lagu sheegaya maanta aynu lacagaha ka wada diri karnaa ma jirin. Dadka ugu badan ee jooga Sacuudi Carabiya ka xamaxamaalayeen oy bacaa googoynayeen. Maxay maalintaa u arki waayeen dhibaataday maanta Gadabursigu arkaya laga baqayo? War maanta qurbaan la wada joogaa, war adduunku waa furfurmay, war dowladda deegaankaynu ku leenahay dhulka ugu ballaadhan, war qabadinkeenna inagu filan, war wax kastaynu haysannaa. War wallaahi waxaan aaminsanahay meeshan Boorama hadday u badato 6 bilood baynu ku dhex dagaalamay, hadday u badato weyaan. Haddii kale way iska tegayaan nimankani. Annaga nimankani way daaleen, run markaynu isku sheegno. Marka waxaan leeyahay su'aalaha xune reer aakhiraadka ah ay kuula imanayaan, maxaad halkeed u socotaa? Somaliland baad ku naaxday, Somaliland baad wax ku tahay. Ma Ilaahay maalintuuna abuuray baanu wax noqonnay? Maxaanu Somaliland wax ugu noqonnay? Ilaahay ma horta midda labaad su'aalahan eeg, waxay ku leeyihin Somaliland baad wax ku noqotay, oo markii hore maxaad ahaydeen? Inagu maxaanu ahayn? Ise idinku maxaad ahaydeen? Dadkan gumaysi baa haystay, dowlad Soomaaliyeed baa la helay, Soomaaliya Xamar baa laga wada degay, inta ugu xun baa loo dhiibay aaboodosooyin. Wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha, waa intuu madaxweynuhu ka xishoodo, waa weriyihii madaxweynaha, waa futada dhakhtarka madaxweynaha baadha, waa maxayga. War waxalli waxa akhastoo dhan bay hayeen. Maanu ka sheekaynaa waxay Soomaaliya ka hayeen aaboodosooyinku? Bal u fiirsada xilalkay Soomaaliya ka wada hayeen. Waxa Soomaali lagu baabiyo dhan bay ka sheekayn jireen. Waa fanaaniintii madaxweynaha, waa hobolladii madax Heegan, waa abwaaniintii qaranka. Waxaasoo dhan ba idinkaa ka shaqayn jiray. Marka muhiimaddu maxay tahay? Markaa maxaynu isweydiinaynaa? Waxaan leeyahay dadkeenna caqliyadda ayaa waa la maran habaabiyey. Dhibaataduna innaga qayb inaga mida weeyaan. Waa iliidka waxaa la yidhaha, waa dadkeenna ina hogaamiye wey. Markay runta usoo laabano, waa dadka meeshan ku macaasha. Haddaynaan kuwaa layninna, wallaahi kuwa kale kama aarsan karano. Run baan idiin sheegaya, haddaan la laynin nin kasta oo systemkaa dabada ku jira, wallaahi haddaan la layma kule oo aynu ku jirno uun hebele daaya, waa hebele dhawra, waa reer waynu islayni. War innagu aynu isdilna haddaynu rabno. War Isaaqu markuu isdilo dhexdiisa idin habeenkiibuu gaadi jiray dadka, iyagunbaa layn jiray kuwa systemka ku dhex jira. Kadibna maxaa la sameeyaa? Haddaynaan layn kuwa, wallaahi hore uma tallaabsanano. Waayo raggan rag baa macalqabad u ah, raggan rag baa hor socda. Marka waxaan leeyahay waan ku dheeraaday. Wargada bulsho halkaynu fadhina maaha meeshii loogu talagalay, maaha sidii ay u noolaanaysay bulsho, maaha sidii qoomiyad, maaha sidan dadkeennu. War dad saddex waddan dega maad aragtay oo 10 askari oo isku reera loo soo diray magaaladoodii xabadda dhacaan? Adduunka waxaan la ilaawi karin baa inagu dhacay. 50 askari oo isku jili baa laynoo soo diray oo magaalada xabadii nala dhacay, oo layna leeyahay may tababarnayn markii dambena, oo annagu dugsigii tababarkaan noqonnay. Ya War ma carruurteennii baa dugsigii tababarka noqotay? Markaasaa la dhex taagtay.
Sawtii laynagu shiish baranay.
De maya, maanta waxaa suuqa laynoo geliyey, haa, waa ciyaal yaryaro, waa la soo eryaday, waa kuwano, waa maxay ciyaalka noo.